Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gawaari ambalaas maanta kala wareegtay Saldanadda Cumaan. Gawaaridan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 10 gaari ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada gurmadka degdega ah, waxaana la sheegay in looga faa'iideysan doono marka ay yimaadaan xaalado degdeg ah. Waxaana Saldanadda Cumaan kala wareegay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan. Gawaaridan oo keenistoodu fududeysay WHO ayaa looga faa'iideysan doonaa adeegga bixinta xaaladaha degdega ah, sida ay ugu horeyn xustay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradeenna Soomaaliya ee Cumaan, maantana nala joogo qunsulkeenna, iyo aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinaynaa oo si xoog leh noola soo xiriirayay walaalkeen Cismaan, siihayaha safaaradda iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan. Waxaan leenahay aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noola soo xiriirteen, aad noogu wargeliseen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa WHO ayagana ee muxuu ahaa qaatay kaalintooda ah inay noo keenaan maanta halkaan noogu keenaan. Waa hay-adda muxuu ahaa WHO aad iyo aad muxuu ahaa u caawiso wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa dadkeenna aad iyo aad u dhibaataysan, hooyadii carruurta. Waa ugu mahad celinaynaa ayagana. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa waqtiga adag oo muxuu ahaa la keenay oo ay ku soo muxuu ahaa xoogga u saareen dhammaantood. Qof kasta oo ka qayb qaadatay waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowladda Cumaan iyo wasaaraddeeda caafimaadka inay noo sii badiyaan, inay howsha meeshooda ka sii wadaan ayaan uga rajaynaynaa. Waxyaabo kaloo ka muxuu ahaa muhiimsanna inay noo soo dhiibi doonaan, oo maanta ay tahay furitaan ay hore u socon doonto oo xiriirkan uu noo sii fiicnaan doono. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa hay-adaha kale oo ayagana naga caawiya, OIC oo kale oo noo soo wado, oo maanta markabka taagan yahay oo ku xiran yahay muxuu ahaa dekadeenna oo 13 ay noo imaanayso. Ayagana OIC waa ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa sida muxuu ahaa oo xooggale ay u dadaalayaan, iyo qof kasta oo ka qayb qaadato Soomaaliya inay muxuu ahaa kaalmayso qaybta caafimaadka waa ugu mahad celinaynaa.
Qunsulka Safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan Bashiir Maxbuub Yuusuf ayaa tilmaamay in keenista gawaaridan ay caddeyn buuxda u tahay in Saldanadda Cumaan ay mar kasta garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed.
Respond and work to bring these ambulances, and we are today happy that we are handing them over to the ministry, together with the consular who is representing Somalia in the state of Oman. We would like to thank the government of Oman for this well-deserved donation to the country. This is a part of the contribution that will go a long way to strengthen the health system here. We also want to thank our colleagues, the WHO country office in Oman, for supporting us in ensuring that these ambulances were able to leave Oman on time and with minimum problems, very smoothly. And now they are here, we will be able to utilize them. We will also want to thank the ministry for really trusting WHO by inviting us to partake in this crucial activity. This trust shows or demonstrates the kind of joint relationship and the cooperation that we are working together to strengthen the health system in this country.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa uga mahadceliyey Saldanadda Cumaan, wuxuuna dhinaca kale sheegay in gawaaridan ay qayb weyn ka qaadan doonaan dadaalada ay wasaaradda ugu jirto u diyaargarowga xaaladaha degdega ah.
Waxaan halkan maanta kula wareegaynaa 10 gawaari oo ambalaas ah oo ay noogu deeqday dowladda Cumaan aan walaalaha nahay, ayna naga caawisay soo qaadidooda. Ururka Caafimaadka Adduunka ay naga caawiyeen WHO soo qaadidooda, kana shaqaysay dadaal badanna ay ku bixisay safaaraddeena Cumaan oo maanta uu nagala joogo qunsulka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ambalaasyadan dalka Soomaaliya inay kusoo gaaraan si nabad ah, oo ay ugu horeyso dowladdii ku deeqday, Ururka Caafimaadka Adduunka oo logistiga iyo soo qaadida naga caawiyey, iyo safaaraddeena oo dadaal ku bixisay iskudubaridka iyo hawshaas dhammaynteeda. Runtii ambalaasyadan Waxay ahaayeen mid ka mid ah waxyaabihii aan ka wada hadalnay ani iyo wasiirka caafimaadka Cumaan sanad ka hor markii aan shir u tagay meeshaas. Wax badan aan ka wada hadalnay ay qayb ka ahaayeen. Waan ku faraxsanahay in wixii aan ka wada hadalnay qayb ka mid ah ay haddana soo gaareen. Ambalaasyadan inkastoo ay yihiin ambalaasyo mustacmal ah oo la isticmaalay, haddana waa kuwa aad u wanaagsan oo muddo badan sii shaqayn kara. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Cumaan deeqdaasi sakhinimada ah ee ayna soo gaarsiisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaanna ambalaasyo kale inayna soo gaari doonaan oo qayb ka noqonaya dadaalka aan ugu jirno inaan xoojinno u diyaargarowgeenna xaaladaha degdega ah iyo gurmadka inaan xoojinno aan ugu diyaargaroobayno. Wax badan ayaa sanadkii lasoo dhaafay aan ka shaqaynaynay dalka inuu helo ambalaasyo ku filan si loo xoojiyo systemka gurmadka, si loo xoojiyo. Waan ku faraxsannahay in qaybtii ugu horreysay hadda ayna soo gaartay, ambalaasyo kalena maalmaha na soo aadan ayna soo gaari doonaan.
Somali Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.